Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Studio ku yaala London. February waa 20, 2025-ka. Wararka caalamka iyo Universal iyo iminka biidnillahi kariim. Israa'iil iyo Xamaas ayaa isweydaarsaday maxaabiis loo ballansanaa Khamiistii maanta, iyadoo afar meyda oo reer Israa'iila oo ku dhintay dagaaladii weeraradii Israa'iil ee dhinaca Xamaas iyo Gaza dib loogu celiyey oo maalinkii maanta magaalada Gaza lagu siiyey, iyagoo dhinaca kalena ay wareejinayeen maxaabiistii loo ballamay. Waxaa kaloo jira warar ka imanaya dhinaca maamulka wasaaradda caafimaadka iyo maamulka dhinaca warbaahinta ee reer Xamaas oo sheegaya in ay ka tabanayaan waxyaabo badan dhinaca Israa'iil inaanay fulinin, iyadoo ay dhaxani jirto, dhulka la burburiyana lagu soo laabanayo. Ayaa ballantu waxay ahayd in la soo daayo gawaari badan oo ah kuwa guryaha laga dhigto tan iyo inta dhismo la sameynayo, oo la hor istaagay 135,000 oo ah gawaarida yaryar iyo weliba baldoolsarada loogu talagalay dhulka la burburiyey in lagu xaaqo. Arrintaasi reer Xamaas waxay sheegeen Israa'iil inay ka gaabsanayso oo sidii la rabay aanay usoo daynaynin. Waxaa kaloo isaguna culaysku uu ka jiray dadka kusoo laabanaya dhinaca waqooyiga Gaza oo iyaga laftooda tiradii la rabay aan sidii la rabay loo soo daynaynin, taasoo iyadoo Xamaas ay ogtahay haddana heshiiska ay ilaalinaysay ama ay dhowraysay. Dhowr maalmood ka hor ayay ahayd markii Xamaas ay ku goodisay inay joojinayso, dibna ay u dhigayso sii deynta maxaabiista reer Israa'iil, iyagoo tabanaya waxyaabo badan oo Israa'iil markaasi aanay fulinin. Dhinaca kale, warar ka soo baxaya Xamaas waxay shaaca ka qaadeen in afhayeen u hadlay uu sheegay in Xamaas ay soo jeedin karto in dhammaanba dadka la kala haysto ay tahay in hal mar la iswadaarsado, dhammaan ciidamada reer Israa'iilna guud ahaanba ay ka baxaan Gaza iyo reer Falastiin dhulkooda. Laakiin arrintaasi waa soo jeedin, balse lama oga waxa ay ka yeeli doonaan, iyadoo ay u muuqato arrintaasi Israa'iil inaanay fali doonin amaba ay yeeli doonin. Dhinaca kale, Daanta Galbeed culaysyo xoogle ayaa ka jiray tan iyo 21-kii Janawari oo dad badan lagu laayay, iyadoo iminka saddex qofood ay ugu dambeysay oo dadka la dilay laguna dilay dhinaca Daanta Galbeed, iyadoo dhibaataduna ay tahay mid marka ka dambeysa sii badanaysa, weerarada Israa'iilna ay sii socdaan. Laakiin tan ugu dambeysay ay ahayd ciidamada Israa'iil oo guri isku hareereeyey, kadibna guriga weeraray, kadibna saddexda qofood markaa sidaa ku dilay. Tirada guud ee la sheeg sheego in la dilay guud ahaanba intii colaaddu ay socotay 7-dii Oktoobar 2023 iyo iminka waxaa lagu sheegaya 48,300, iyadoo tirada dhaawacana lagu sheegay 111,700. Laakiin war dambe oo wasaaradda caafimaadka iyo weliba warbaahinta Xamaas ay sheegayaan waxa ay tirada ku sheegayaan 61,709, iyagoo ku daraya dadka faraha badan ee meydkoodii aan la helin iyo weliba noloshoodii laakiin ku aasmay dhulka dumay, oo weli tiradii ay sii socoto, tiraduna ay 61,000 ay ka badan karto, laakiin marba marka ka dambeysa meydad hor leh markaa la helayo. Waxaa la eegi doonaa xaaladda Gaza iyo wejiga koobaad ee dhinaca heshiiska oo ku eg 1-da bisha, in la eegi doono sida loogu gudbo wejiga labaad iyo arrimo badan oo markaa jiri karaya. Wararka ka imanaya magaalada Tehraan ee xarunta dalka Iiraan waxay shaaca ka qaadeen inay halkaa ku kulmeen amiirka dowladda Qatar, Sheikh Tamiim bin Xamed Atani, iyo weliba ninka ugu sarreeya ama hogaamiyaha ugu sarreeya waddankaasi Iiraan, Cali Ayatollah Khamenei. Waxay ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya labada dal ee Qatar iyo weliba ee dhinaca Iiraan iyo iskaashiga dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo arrimo badan. Waxay sheegeen xiriirkooda iyo wadajirkooda inuu muhiim yahay, walow ay saluug qabeen marka la fiiriyo qolyaha reer Iiraan, iyagoo ka hadlaya lacag fara badan oo ku xayiran dhinaca dalkaasi ee Qatar. Wararku waxaa kaloo ay sheegeen Sheekh Tamiim inuu la kulmay madaxweynaha waddankaasi Iiraan, Madaxweyne Mascuud Pezeshkian, oo isagana ka wada hadleen amuuro badan oo ku saabsan xiriirka labada dal iyo sidii horumar loo gaari lahaa. Waxaa jirtay lacag saliid ay ka iibisay dowladda Iiraan waddanka South Korea, lacagtaasina loogu soo shubay sanduuq amaba bangi ku yaala waddanka Qatar iyo Dooxa. Laakiin lacagtu marka ay soo gaartay magaalada Dooxa, Amerikaanku ay soo jeediyeen in la xanimo oo aan lacagta loo gudbinin waddanka Iiraan, taasoo markaa ah ilaa iyo 6 bilyan oo dollar. Waxay dowladda Iiraan hogaamiyayaasheedu ay u sheegeen Qatar inay ku fiican tahay si deg dega inay u tirtirsiyaan ama u ogoleysiiyaan Amerikaanku lacagtaas xanibaadda inuu ka qaado, si lacagtaas markaa Qatar taalla bangiyadeeda loogu soo celiyo waddankaasi Iiraan. Wararku waxay sheegeen in dowladda Iiraan hogaamiyayaasheeda Cali Ayatollah iyo Madaxweyne Mascuud labadaba ay ku ammaaneen dowladda Qatar kaalinta mugga leh oo ay ka qaateen heshiiska liicliicaya ee u dhexeeya Xamaas iyo weliba Israa'iil iyo dagaalka 15-ka bilood in la joojiyey iyo in la isdhaafsanayo maxaabiista, taasoo ay sheegeen inay ku ammaanan tahay dowladda Qatar. Sheekha waxa uu shaaca ka qaadayay amiirku inuu ku dadaali doono adkeynta iyo hagaajinta xiriirka u dhexeeya labada dal ee Iiraan iyo weliba waddankaasi Qatar. Halkaad warkaa tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Shirkii ka dhacay waddanka Boqortooyada Sacuudiga Talaadadii ee dhex maray hogaamiyaashii ka socday ee wadamada Rushiya iyo weliba waddankaasi Maraykanka ayaa siyaabo kala duwan looga falceliyey.
Marka hore waxaa isarkay xogayaha arrimaha dibadda Amerikaanka, ninka lagu magacaabo Marco Rubio, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee muddada dheer isagu ka ah wasiirka waddanka Rushiya oo siyaasi caana ah oo lagu magacaabo Sergey Lavrov, iyo xubno kale oo Amerikaanku uu soo dirsaday. Waxay ka wada hadleen arrinta ku saabsan Ukraine iyo dagaalka 3da sano madaxa la galay ee Ukraine lagu qaaday oo ay Rushiya ku qaaday. Heshiiskaasi isaga ah waxaa ujeedkiisu uu ahaa kulankaasi in markii ugu horreysay boorka laga jafo xiriir darrada iyo wanaagga aan u dhexaynin Amerikaanka iyo Rushiya, oo cunaqabateyn xoogle Amerikaanka siyaabo kala duwan Rushiya loo saaray. Laakiin iminka waxay u muuqatay Donald J Trump, madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanku, markii labaad inuu aqbalay barnaamijka ah inuu isagu go-aan ku gaaro si toosa Maraykanku inay Rushiya ula macaamilaan marka laga hadlayo arrinta Ukraine iyo dagaalka iyo weliba arrimo kale. Arrintaasi iyada ah ayaa waxay ahayd mid ay u bogeen labada dhinac, dhinaca Rushiya iyo weliba dhinaca waddankaasi Maraykanka. Sergey Lavrov markii uu kasoo laabtay dalka Sacuudiga wuxuu markiiba warbixin deg dega siiyey madaxweynaha waddanka Rushiya Vladimir Putin, oo uga warbixiyey xaaladda jirtay, iyadoo shuruudo ay jiraan ay Rushiya wadato, ay kamid tahay haddiiba heshiis la gaaro in ciidamo ka socda gaashaanbuurta NATO oo nabad ilaalina aan la keeni karin dhinaca waddanka Ukraine. Laakiinse mar kale oo uu hadlay madaxweyne Vladimir Putin waxa uu yidhi: "Warbixinta layga siiyey shirkaasi dhinaca ee ka socday Sacuudiga ee u dhexeeyey dalkayga," buu yidhi, "Rushiya iyo Maraykanka, aad baan usoo dhaweynayaa qodobada ka soo baxay, waana u arkaa in wax badan la wada qaban karo oo ku saabsan sidii colaadda loo joojin karo, xiriirkana loo adkeyn karayo." Laakiin arrintaasi waxay u muuqatay in aanay jeclaysan qolyaha lagu magacaabo reer Yurub, oo ah kuwa xayndaabka la ah dalka Rushiya, oo iyaga shirka aan laga qaybgelin ama aan la martigelin, iyo dalka dagaalkiisa laga hadlayay oo ah waddanka Ukraine, oo isaga laftiisana aan shirka lagu matelin amaba aan laga qaybgelinin. Reer Yurub waxa ay sheegeen inay muhiim ahayd inay shirka tagaan, laakiin aanay tegin. Haddana ay kulan deg dega isugu yimaadeen magaalada Paris oo uu kulanka abaabulay madaxweynaha martida loo ahaa Emmanuel Macron. Waxay ka wada hadleen waxaa la gudboon iyo arrinta jirta, iyadoo weliba ay sheegeen inay kaalin fiican ka qaadan karayaan arrimo badan, laakiin marka hore ay tahay iyaga laftooda difaacooda inay adkeeyaan. Waxaa kale oo hadlay ninka lagu magacaabo Mark Rutte, oo ah xogeyaha guud ee gaashaanbuurta NATO, oo yiri isaguna wax badan oo nabadeed ayaa la qaban karayaa. Laakiin madaxweynaha Rushiya oo warbaahinta la hadlayay isagoo jooga Petersburg waxa uu shaaca ka qaaday Rushiya marna inaanay diidin inay wadahadal la gasho nabadeed dhinaca reer Yurub, laakiin reer Yurub ayaga ayaan ogolayn Rushiya inay la fadhiistaan. Waxaa kale oo isaguna Florida ka hadlay intaanu Washington kusoo laaban madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump, oo halkaasi kulan kula lahaa qolyo reer Sacuudiya oo maalgelin sameynayay. Waxaana uu yidhi isagoo warbaahinta la hadlaya: "Waa soo dhoweynayaa barnaamijka ku saabsan wadahadalka magaalada ka dhacay Riyaad ee Boqortooyada Sacuudiga, Rushiya iyo weliba waddanka Maraykanka. Waxaanan caddaynayaa," buu yidhi, "Vladimir Putin gacmihiisu inay ku jiraan wax walba oo ku saabsan sida nabad looga gaari lahaa dhinaca Ukraine." Madaxweynaha dalka Ukraine ayuu Trump ka hadlay, waxaana uu yidhi waa keligi taliya ama waa dictator, isagoo weliba sheegay wax badan inaanu ogeyn, dhinaca kalena uu malaayiin dadkiisa uu bilaa macno u laayay oo uu baabi'iyey, taasoo uu markaa ula jeeday marka ay faahfaahiyaan qolyaha warbaahintu dagaalka la galay iyo dhibka dhacay, isagoo sheegay inuu ka baaqsan karayay. Laakiinse ninkan isaga lagu magacaabo Zelenski, oo aan shirka laga qayb gelin, aadna uga caraysan madax xanuunka dhinaca Rushiya, ayaa waxa uu qabay weligiiba in laga ilaalin karo Rushiya, dowladda ka ilaalin kartaana ay tahay dowladda Maraykanka. Laakiin uu u arkay haddii madaxweynihii Maraykanku sidaa u hadlay inaan isagoo Zelenskiya waxba aan loo qaban karaynin. Waxaana uu ku tilmaamay intaan isaga dictator ama keliga taliye la odhan inuu Trump ku yidhi Trump wax badan kama oga ama laba socdo xaaladda ka jirta dhinaca dagaalka iyo marka la fiiriyo shirkii ka dhacaynana Riyaad iyo waxyaabihii kale ee laga wada hadlay. Laakiin iminka waxay u muuqataa sidii Biden uu u taageeri jiray Ukraine inaysan Maraykanku mar dambe u taageeri doonin. Waxaa kale oo madaxweyne Trump uu sheegay maadaama uu dhul badan haysto dowladda Rushiya, Rushiya gacmaheeda nabaddu inay ku jirto oo la rabo in qaabkaasi la maro. Wadahadal ayaa jira dabcan lasii wadi doono, aan la ogeyn cidda laga qaybgelin doono, haddii ay isku ekeyn doonaan arrinta laba wafdi oo laga kala magacaabo dhinaca Ukraine iyo dhinaca Rushiya, iyo haddii Yurub laga qaybgelin doono iyo haddii kaleba, waa arrimo kale oo markaasi dhiman. Laakiin kulankii ka dhacay Riyaad dadka qaarna waa u bogeen sida Rushiya iyo Maraykanka, inta kalena ma jeclaysan sida Zelenski iyo reer Ukraine iyo weliba marka la fiiriyo ee reer Yurub oo iyaga laftooda u arkay in la saluugay mar haddii aan shirka noocaasi oo kale aan laga qaybgelinin. Wixii warara ee kusoo kordha guud ahaanba arrimaha ku saabsan 4 maalmood kadib 3 sano ay u buuxsamayso dagaalka iyo weerarka Rushiya ay ku qaaday Ukraine, wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidni Illahi kariim. Wararka ka imanaya dalka Brazil waxay shaaca ka qaadeen dacwad oogaha guud ee wadankaasi Brazil inuu dacwad kusoo oogay madaxweynihii hore ee dalkaasi Brazil Jair Bolsonaro, oo loo tirinayo inuu afgembi sameynayo markii doorashooyinkii 2022 dhinaciisa dhulka la dhigay ee laga guulaystay.
Jair Bolsonaro waxaa ka guulaystay oo si fudud uga guulaystay marka la fiiriyo, iyo weliba iyadoo dhinaca kale aad laysaga daba dhowaa xagga natiijada doorashada, madaxweynaha garabka bidixda ee isaga lagu magacaabo Luis Lula da Silva. Jair Bolsonaro iyo taageerayaashiisu waxay ku qamaameen xarunta madaxtooyada iyo xarunta maxkamadda sare iyo xarunta Kongareeska, taas oo loo arkay khatar inay tahay iyo afgembi iyo inaanay raalli ka ahayn natiijada doorashada. Jair Bolsonaro wuu iska fogeeyey eedaha loo soo jeediyey. Markii laga adkaadayna, isagoon markaasi ku wareejinin xilka madaxtinimada madaxweyne Lula da Silva, ayuu usoo cararay gobolka Florida uu muddo ku noolaa. Kadibna markii uu laabtay, dacwado ayaa lagu furay. Iminkana waxay baadi goobayaan qolyaha dacwad oogayaasha reer ee Brazil in isaga iyo 33 qofood oo loo tirinayo nabadgelyada Brazil inay qalqalgeliyeen oo ay afgembi sameynayeen in la xiro, walow dacwaddii ay socoto. Ninka isagu dacwad oogaha ah wuxuu ka war sugayaa maxkamadda sare go-aanka ay gaari karta, oo ah intaanba la xukumin in lasii xiro Jair Bolsonaro iyo ragga kale ee markaasi 33da ee loo arkay inay yihiin kuwa khatarta ku ah waddankaasi. Waxaa tusaale loo soo qaatay weerarka lagu qaaday xarunta dhinaca madaxtooyada, xarunta maxkamadda sare iyo xarunta Kongareeska Brazil in ay lamid tahay midda lagu qaaday Kongareeska dalka Maraykanka iyo Capitol Hillka 6dii January 2021, iyadoo la yidhi Jair Bolsonaro wuxuu ka shidaal qaatay Trump oo markaasi ay isku siyaasad ahaayeen marka la fiiriyo arrimo badan, walow warar dambe xataa ay jiraan oo ah markii caleemasaarka iyo dhaarinta madaxweyne Trump ee January 20keedii, Jair Bolsonaro waxa uu jeclaa inuu tago, laakiin waa la docodoceeyey oo maxkamaduhu waxay yidhaahdeen nin dembile ah dibadda looma diri karaye. Markaas safiirka Brazil ka fadhiya Washington DC ayaa dowladda Brazil isagu markaasi mateli doona xagga caleemasaarka iyo dhaarinta. Waxaa la eegi doonaa guud ahaanba arrimaha ku shidan dhinaca Jair Bolsonaro oo isagu midigta foga iyo waxyaabaha kasoo kordhay iyo dadka kale loo tirinayo inay nabadgelyada waddankaasi ay duulaan ku ahaayeen, kadib markii doorashadii iyo natiijadii looga adkaaday uu aqbali waayey 2022. Daawadayaal, weli waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Wararka ka imanaya magaalada Kampala ee dalka Uganda waxay shaaca ka qaadeen in wasaaradda caafimaadka ee dalka Uganda ay sheegtay in gebi ahaanba iminka aanuu jirinin Eboolaha lagu magacaabo Sudan Ebola, oo ah viruska ee Sudan Ebola lagu magacaabo, oo markii sideedaad isagu ka dilaacay ee guud ahaanba waddankaasi Uganda. Hal qof oo 32 jira oo raga oo isagu ka tirsanaa kalkaaliyaasha caafimaadka ayuu soo ritay, kadibna u dhintay. Laakiin sideed qofood oo kale oo lagu arka viruskaasi Sudan Ebola lagu magacaabay dalka Uganda, sideediiba waa lagala tacaalay oo iminka waxba ma qabaan, sida ay sheegayso haweeneyda iyadu ka ah marka la fiiriyo wasaaradda caafimaadka wasiirka ee wadanka Uganda, Jane Ruth. Wararku waxay sheegayaan in dalkaasi ay kusoo laalaabteen jeermisyo ama farisyo kala duwan oo weliba ay kamid yihiin kuwo kale oo magacyo kala duwan leh, laakiin intuba ay ahaayeen kuwo dadna galaaftay, dadna markaasi laga badbaadiyey. Cudurkan isaga ah waxa uu yahay markii sideedaad marka la fiiriyo Eboolaha caadiga ahi, Eboolaha Suudaan lagu magacaabana markii toddobaad, sida ay sheegayaan, walow wadanka oo wadaagta ay yihiin ee dalka Ruwanda isagana laga arkay sidaasi oo kale Eboolaha. Laakiin guud ahaanba qaaradda Africa meelo badan oo kamid a uu ka dhacay viruskaas ama bacteriyadaas Ebola, taasina ay keentay in dhibaato xoogle ay muteen, dad badan ay ku dhinteen. Laanta Qaramada Midoobey ugu qaabilsan dhinaca caafimaadka ee WHO ayaa iyaduna ku dadaashay sidii wax loo qaban lahaa, tallaalo loo soo saari lahaa, laakiin inta badan fayrasyada tallaaladooda waa la soo saaray, walow ay jiraan qaar badan oo markaa aan la soo saarin oo markaa aan waxba laga qaban karaynin. Waxaa la xiray maalin ka hor 14 ka mid ah Raashiyaanka iyagu lagu magacaabo gangsterska ama dadka fidnawalayaalka ah, kuwaasi oo ka qaraabta, ka beec mushtara waxyaabaha mukhaadaraadka ee sharci darrada ah, kana sameeya lacag aad iyo aad u fara badan. 14ka qof waxaa lagu xiray magaalooyin kala duwan oo ku yaala wadamada Spain iyo Bortuqiiska. Waxaa la sheegay in lacagaha laga sameeyey ee arrimahaasi aan sharciga ahayn ee mamnuuca ah ay dhan tahay 1 trilyan oo euro, oo dhinaca kale haddii giniga sterlinka UK loo bedelo ay noqonayso 828 bilyan oo ah giniga sterlinka. Magaalooyinka lagu xiray waxaa kamid a magaalada Madrid iyo weliba magaalada Marbella lagu magacaabo iyo weliba magaalada Lisbon iyo magaalooyin kale oo ku yaala isla labada wadan ee Bortuqiiska iyo weliba wadankaasi Spain. Wararku waxay sheegeen dadkan arrintan wadaahi saddex ka mida kuwa hogaamiyaasha u ah in iyaga xabsiga la dhigay ee lasoo qabtay hanti fara badan iyo saacado fara badan iyo weliba lacag kaasha oo ilaa 3 milyan oo yuuro ah. Wararku waxay sheegeen raggani inay ku shaqaystaan habka isgaarsiinta oo mukhaadaraadka lagu iibiyo wadamo badan oo ku yaala Yurub. Dhinaca kale, lacagaha marka la gudbinayo Bangi to bangi ayaa lagu gudbinayaa, qaarna waxaa loo isticmaalaya waxyaabaha lagu magacaabo xawaaladaha amaba money transferka, oo maalin walba 300,000 oo yuuro ayaa loo gudbinayay bangiyo kala duwan iyo shakhsiyaad kala duwan dhinaca Siberia, dhinaca Albania, dhinaca Ukraine, dhinaca Colombia iyo weliba labadan wadan ee arrintu ay ka socotay ee ah Spain iyo Bortuqiiska. Heer waxay gaareen raggaas maafiyada Raashiyaanka lagu magacaabo iyo ragga kale ee la shaqaynayay inay xiriir la sameeyaan maamulayaasha waddankaasi Cuba, oo ay solar waxaa lagu magacaabo oo ah tamarta cadceedda ay u sameeyaan, ayagoo matalaya inay xiriir la leeyihiin maamulayaasha siyaasadda Spain iyo weliba Bortuqiiska, si ayaguna ay usoo qaataan waxyaabaha wax soo saarka ah ee yaala ee dhinaca jasiiradda Cuba. Laakiin iminka gacanta ayaa lagu dhigay raggii ugu sarsareeyey oo saddexa, 14na waa la xiray, guryo badanna waa lala wareegay. Waxaa haddaba la eegi doonaa qaabka iyo sida loo maarayn karo, iyadoo raggaasi weliba guryahooda markii la galay la arkay in ay si aad iyo aada isu ilaalinayeen xagga tiknolojiyada, oo xataa guryaha laga soo helay mashiinada lacagta lagu eego inay yihiin lacag saxa iyo inaanay ahayn. Teleefanadooda ma aanay ahayn kuwaan iminka casriga ah ee lagu magacaabo smartphones, ee waxay ahaayeen kuwo aan lala soco karin oo aan la raadi karin oo aan noocii hore. Markaa rag tashaday ayay ahaayeen, laakiin waa laga daba tashaday oo booliiska Bortuqiiska iyo Spain ayaa arrinkan dabagalay, daba socday, kadibna tegey intaasoo wadan, dadka intaa la egna ka soo qabtay. Welina waxa ay sheegeen inay dhici karto weeraro zaa'ida ama dheeraada inay sii qaadaan si ay uga hortagaan arrintan nolol maalmeedka ka mid noqotay ee khatarta ku ah amniga iyo nabadgelyada guud ahaanba adduunka, gaar ahaana reer Yurub. Inta ayaan kusoo qatabaynaa wararkeena caalamka. Telefishinka Universal Studio ku yaala London, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa soo gudbiyey. Biidnillaahi kariim, tan iyo kulan dambe, kalama tegin, waa wada joognaaye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.